Axmed Cabdulaahi Yuusuf ayaa saaka markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne isugu jiray odayaal, dhallinyaro iyo haween, waxaana loo gelbiyey magaalada Boosaaso. Halkaasi uu saxaafadda kula hadlay oona ku sheegay inuu u taagan yahay kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya.
Aniga oo uga imi meel fog, muddo badanna ka fekerayay inaan noqdo musharax u taagan federaalka Soomaaliya, waxa aan jeclahay in aan marka hore idiin sheego sababta igu kaliftay. Wax walba oo qofku qabto waxbaa ku kalifa. Waxaa igu kalifay markaan arkay xuquuq fara badan oo ka maqan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan deegaanka anigu aan ka soo jeedo, gobolka Haylaan, dadweynihiisa, caruurtiisa, muxuu ahaa, deegaankiisa, haweenka, yacni xuquuq kaga maqan federaalka oo aanu ku leenahay oo aanan ilaa iyo hadda helin. Wakhtigay doonto ha noqoto, jagadan aan u sharaxanaya haddaan ku guulaysto, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku dadaalaya inaan soo helo oon soo dhiciyo oo aanan noqon nin jeebkiisa u shaqeeya, laakiin dadka u shaqeeya, shacabkiisa u shaqeeya. Insha Allahu kolley waa bilow. Dhowaan maanta halkan imi, dhowaanna waxaan tegaynaa deegaankii Haylaan, Dhahar, Berkadaha iyo nawaaxigeeda.
Qaar ka mid a odayaashii soo dhoweeyey ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in Axmed Cabdulaahi Yuusuf uu yahay nin u qalma inuu qabto jagadan.
Salaan kadib, maanta waxaynu soo dhaweynaa bishu tahay 14 bisha toddobaad 2016-ka xildhibaanka u taagan jagada, xubinta u taagan jagada xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Cabdilaahi Yuusuf baa waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay waxaad timid dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow insha Allahu, xubintaadana Allaha kugu guuleeyo, waanu kugu garab taagannahay.
May waxaanu ku soo dhoweynay airboortka magaalada Boosaaso xildhibaanka, musharaxa xildhibaanka dowladda federaalka ah ee mustaqbalka dowladda la sugayo, mudane Axmed Cabdulaahi Yuusuf. Waxaanu leenahay mudane soo dhowow, xilka aad doonayso Ilaahay kuu guuleeyo. Waa xil weyn, dadkaaguna diyaar buu kuu yahay, waa lagula shaqaynayaa, waa lagu garab gelayaa. Adigana waxaan rajaynaya inaad noqoto kii xilkiisa u guta.
Muddooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa laga dareemayey xubno isu soo taagaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya oo lasoo xulin doono sanadkan gudihiisa. Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.